Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda sii laba kacleeyey iyo diblomaasiyiin badan oo markaa ka tirsanaa dowladihii iska kala dambeeyey ee dalka Maraykanka oo hadda ku soo biiray ololaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo warbaahinta caalamka oo hadh iyo habeenba qaadaa dhigaysa. Dhinaca kale, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna barobagandhaha iyo dacaayadda ka dhanka aqoonsiga Somaliland baahintiisa ku howlan, iyo weliba abaabulka kooxaha argagixisada ah ee markaasi xagjirka ah oo ay doonayaan inay Somaliland ku soo jiheeyaan, iyo khashifaadda hadda ku timid. Waxaa jirta in ay markaa qaar culimo sheeganayay oo Sheekh Bashiirka laydhaa iyo reer Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Bashiir laydhaa iyo markaa qolyo kale oo markaa dee ka tirsan dhinaca iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo markaa Soomaalida kale oo dhan ee colka la ah horumarka aqoonsiga Somaliland, waxay ku tilmaamayeen in Somaliland Yuhuudda lagu darayo. Iyo markaasi sida oo kale waxay ka gaadhay heer intay soo qaadaan nin askari ah oo Etoobiyaan ah oo markaasi ciidamada Israa'iil ka tirsan, ayaa waxay yidhahdeen ninkaasi Abshir baa la idhahdaa, waxa uu yahay reer Somaliland, waxa uu ka dagaalamaya Qase dhexdeeda bay yidhaahdeen, oo Israa'iil ayuu markaa ciidamada taageeraya, halkaasuu ku dhintay bay yidhaahdeen, iyagoo markaa dee burush marmarinayoo leh dadka reer Somaliland baa Qase laynaya, dacayad noocaasoo sameeya bay is yidhahdeen. Laakiinse ninkaasi waxaa hadda markaasi la soo caddeeyey oo channelka Channel 14 loo yaqaano ee markaa Israa'iiliyiintu uu waraystayba ninkii ay ku sheegayeen markaa inuu yahay reer Somaliland. Ninkaasi waxaa la yidhahda Basalel Yakof, waana nin asalkiisa Etoobiyaan yahay laakiinse Israa'iiliya, oo markaa waan ognahay dee Itoobiyaanka qaarkood Xabashidu ay markaasi Israa'iiliyiin noqdeen oo ku biireen. Marka askarigaasay soo qaadeen, markaa uga dhigayeen brobaganda inuu yahay dadka reer Somaliland oo Israa'iil taageerayo, la dagaalamaya Qasa. Laakiinse ninkii oo nool baa lasoo qarxiyey oo yidhi, "Waar waa nool, Etoobiyan baan ahay," buu yidhi. Dhinaca kale haddaba, iyada oo heerkaa aynu marayno oo aynu arkayno aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland inuu cadow badan yeeshay, oo markaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada laynagu soo jahaynayo, feejignaan badan iyo in ammaankeena kor loo qaadana ay waajib tahay, ayaa dhacda yaab leh oo markaasi anfariir leh waxay maanta qabsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo booqasho ku tegay magaalada Burco. Sida aad muuqaalka ka arkaysaan, madaxweynihii dhammaa ee dalka ayaa ammaankiisii, security breach waxaa la yidhaahdo, amnigiisii ayaa la jebiyey. Waxaana hadda dhaliil weyn loo baahinayaa oo dusha looga saaraya ciidamada ilaalada madaxweynuhu in aanay ahayn qaar professional ah oo aanay sooba jeedinba dareenkoogu. Waxa ay noqotay arrintani arrin argagaxle oo reer Somaliland oo dhan ay aada uga naxeen. Inan yar ayaa markaasi oo dee iyadu way jibaysnayd, laakiinse sida kale haddii loo dhigi lahaa, waxa weeyaan khatar weyn baa madaxweynaha soo food saartay. Inagoo cadowgeenu sidaa u badan yahay oo aqoonsi diidkii markaasi ay hadda midiyaha noo soo sifaysanayaan, bal ka waran haddii markaasi ama waxyaabaha qarxay kusoo xidhi lahayn ama dee hub loo soo dhiibi lahaa mid saasoo kalea oo isa soo maqiiqda oo madaxweynaha markaa jab tiraahda, dee waxay nagu noqon lahayd maanta cambaar iyo mugtay de anfariir weyn. Taasi ayaa waxaa ahayd lagu dhiirigelinayaa madaxweynuhu inuu gebi ahaanba markaa kor u qaado tayada ilaaladiisa, waayo arrinkani waxa uu yahay markaasi dee madaxweynuhu waa haybadii qaranka, qarankoo dhan buu markaasi u yahay dee laambadii u baxaysay, iftiiminaysay, indhihii lagu socday weeyaan. Aqoonsigiina hadda waynu raadinaynaa. Haddii ay dhacdadaasoo ku dhacdo mugtay oo ammaanka madaxweynaha wax u noqdo oo wax lasoo gaadhsiiyo, waxa weeyaan dhibaato ina soo wada gaadhay. Marka waxaa hadda dhaliil weyn loo jeedinayaa ciidamada ilaalada markaasi madaxweynaha oo laleeyahay Waa inaad rag professional oo ishoodu ay meel dheer wax ka aragto oo attentionka ugu soo jeedo waa inay noqdaan, maaha inay markaas sidii dee shicibka iska dhex lugeeyaan dadka oo iska dhex socdaan. Taasi ayaa hadda dhaliilo loo soo jeedinayaa. Waxaan faahfaahin dheer idinka hayaa safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha yaab kale ee markaasi hadda halkaasi ka dhacay, iyo sida oo kale nimankii huwantaa oo soo xabaan guranaya oo markaasi inuu isku dayaya inay iyaguna khalkhalgeliyaan safarka madaxweynaha, laakiinse hadda laga hortegay oo iyagii ayaa hadda la sheegayaa birta inay iska aslaan inay in yar u jiraan, kaasi oo sida oo kalena mar kastoo isku mashquulaan ay dagaal qarka u saarnaadaan, waa mar kastoo ay weerar soo qaadi jireen sidii dabeecadda u ahayd. Haddaba xogii ugu dambeeya ayaan idinka haya iyagana Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Wagaag aan ku bilowna barnaamijka. Sidii barnaamijkaygii saaka subaxii hore aan soo daynay aan ku sheegnay, waxaa hadda sii kordhaysa tirada diblomaasiyiinta Maraykanka ah, kuwaasi oo markaa hadda aad u taageerayo, taageero weyn u muujinaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalka uu wado Senator Ted Cruz, oo markaasi hadda ugu baaqay Madaxweyne Trump inuu si weyn u tixgeliyo aqoonsiga Somaliland oo qalinka ku duugo. Waana saaka waana idiin sheegay, waxaa markaasi ka mid ah ragga hadda markaa safka hore kaga soo biiray saddex markaa xoogay arrimo dibadeed oo Afrika qaabilsanaa, oo markaa kala ah marka Jendayi Frazer, Mr Cohen iyo markaa sida oo kale Tibor Nagy. Saddexdaasi halyey ayaa iyaguna markaa hadda dabada ka riixaya aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta caalamka oo dhanna waxaa haysta ee markaa hadda lagu falanqeynaya waa aqoonsiga Somaliland. Haddaba nimco kastaba nusqaan leh, waxaa iyaduna markaa hadda isku dayayaan cadowga Somaliland dibindaabyo inay geystaan, mid af iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid gacan, wax walba way isku dayayaan sidii ay markaa dhibaato u geysan lahaayeen. Waa nimanka intay sawirdiin Israa'iiliya soo qaateen oo Itoobiyana dacaayad ka faafinaya si ay markaa kooxaha argagixisada ay nagu soo jeediyaan. Ujeedku wax kale ma aha, waxa weeyaan kooxaha xagjirka ee ka dagaalamaya Xamar inay markaa u soo jiheeyaan, ay soo target gareeyaan. Ninkii ay lahaayeen waa Israa'iili ayaa soo ay lahaayeen waa Somalilander, Israa'iil buu ka dagaalamay, ayaa soo hadlay. Waxaana uu yidhi: "War adeer, mahi anu ciddan igu sheegaysaa, been ha sheegin, Ethiopian baan ahay," buu yidhi. Jew, Yuhuudi Ethiopian aan ahay, buu yidhi, oo Israa'iil dee markaasi ka dagaalamaya, oo yacni manaan dhiman buu ku yidhi, been baad sheegaysaa, abshirkaad sheegaysaana lama idhaahda, buu yidhi. General Fordin ba ninkii hadlaya uu soo fadhiistay. Heerkaasay ka gaadhay markaa sheekhoodii iyo shariifkoogii iyo shaydaankoogiiba inay brobagandadaas sameeyaan. Haddaba reer Somaliland waxaa loogu boorinayaa inay markaa isku duubnaadaan, ammaanka ilaashadaan, wixii markaasi had iyo jeer dibindaabyo gaarsiinayana ammaankooga ay markaa meel uga soo wada jeesadaan. Wixii ay ku arkaan wadan, yacni waddanka gebigiisaba, guriga guri, guri walba guriga jaarka laha inuu isha ku hayo weeyaan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo cidda soo gashay. Sidaasi ayaan kusoo caanamaalnay 2007-dii markii kooxii argagixisada Al-Shabaab ay qaraxyada ka geysteen madaxtooyadii iyo markaasi UNDP iyo safaaradii Etoobiya. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey sutidaa loo qabtay markaa kooxaha Al-Shabaab tii argagixisada, waxaana markaasi suurtagelisay wada shaqaynta shacabka iyo markaa laamaha ammaanka. Tabtaasoo kale in haddana ay markaa loo wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Haddaba iyada oo markaa dee kolley ammaanka saa iskugu dhiirigelinay maalmihii ugu dambeeyey, ayuunbaa dhacdo maanta lagu arkay madaxweynihii oo ammaankiisiiba hadda markaa inan yar isku soo maqiiqday, taasi oo markaa inantu way qiiraysneed oo jacayl madaxweyne u qabtay ka ahayd baa layidhi dee. Laakiinse haddii si kala ahaan lahayd waa caleehaa bay maanta fadeexad weyn bay nagu noqon lahayd. Madaxweynaha waa markii labaad ee tanoo kale ay la kulanto. Waxaa lagu ogyahay 18-kii May in dhacdaasoo kale markaas isagoo fadhiya goob ay ku soo carartay inan yaro ciyaalkii markaa dee meesha salaanta bixinayay ahayd ee ciyaal iskuulkahayd. Haddaba caruurahan soo cararaya khatartooda ayay leedahay. Cadow badan oo ay Somaliland hadda yeelatay maaha sidii hore. Weliba 18-kii May markii la xusayey kooxaha xagjirka iyo markaa dee Soomaaliyaba dhooshay moogtay kala qosliyeen xukuumadda, waxay lahaayeen wadahadallo ay bilaabaysa xukuumadda cusub iyo rajooyin badan bay ka sugayeeno. Dee tabtii uu maray Madaxweyne Muuse ay kula dagaalamayeen wuu marayaa ismay lahayn. Dee Muuse cadaawad kale umay qabin, aqoonsigu raadinayay iyo markaa wadanku daacad u ahaayo meel walba aqoonsi uga raadinayay bay kula coloobeen. Marka waxay islahaayeen xukuumadda Cabdiraxmaan wadahadal baad ku khalkhalin doontaan, waa diblomaasiyo wulidla qosliyo dee Dowladda fadhiidkaad hoos keenaysaan bay islahayn, laakiinse halkii uu madaxweyne Muuse maray ayuu weliba intuu maray buu haddana kasii bilaabay, oo markaa hadda dadaal weyn ayuu hadda kusii howlan yahay. Taasi ayaa ku noqotay markaa in warankii ku jiray uu markaa madaxweyne Ciro uu kusii dee lilijiyey. Marka cadaawadda ay u qabaan waa mid weyn. Saa darteed ammaanka in la adkeeyo weeyaan, ee maaha, ma garatay, inuu habacsanaantaasi oo kale maanta wixii dhacay inay maalin kale ay dhacda maaha. Wayse soo waxaan isha kaala soconayaan, moogtahay, dee kuwan argagixisadu ficil kastoy qaadayaan waxay samaynayaan u kuurgelid sida tuugtoo kale. Imika tuuggu markuu xadayo guri dee iskama dhacawn, kormeer buu sameeyaa, wuxuu eegaa meelaha weaknesseska, markaa kadib unbuu weerar qaadaa. Waa tabtaasoo kale argagixisaduna weaknesseska iyo meelaha ay wax ka eegi karaan iyo sida ay howlgalo fulineen intaa waxay samaynayaan kormeer. Saa darteed meesha godjilaca ayay markaa kaa soo gelayaan. Marka waxa weeyaan arrinkaasi maanta dhacay arrin aad iyo aad reer Somaliland uga gelgisheen, loona baahan yahay inuu madaxweynuhu ilaaladiisa uu aad iyo aad kor ugu qaado tayadooda. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.